Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan waa barnaamij wacyigelina oo ka hortaga cudurka coronavirus, taasoo aan Buunsa ahaan xafiiska ku martigelinay dhammaan dadka aqoon-yahanka ah, culimada, bulshada haldoorkeeda, si qeyb uga qaataan wacyigelinta dadweynaha. Oon isleenaha waxaa keliya tari kartaan weeye. Maanta waad dareemaysaa dalalka adduunka ugu horumarsanaa, ugu sarreeyay stageka caafimaadka ayaa tabar waayey. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan halkan uga diraynaa fariin, taasoo ah inay talooyinka iyo wacyigelinta ay qaataan, taasoo ka habboon daaweynta, oo daaweyn xanuunkan ma leh, ka hortagga ayaa muhiima. Inaynu qaadano talooyinkaas ayaa muhiima, amarada la faraya dadkuna ay qaataan. Aad baad mahadsan.
Coronavirus wuxuu noqday libaax miciya waaweyn buu noqday, dadkii dhammeeyey, saameyn buu ku yeeshay dunida oo dhan. Adduunyada waxaa ku nool oo degan 195 dowladood, 193na ay ku jiraan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wuxuu saameeyey oo gaaray 178. Maanta Soomaaliyana waa ku jirtay, horey ugu jirtay 178, 180. Aduu wax yaraaba ka haray oo adduunka meel uusan gaarin ama la aqoonba. Waxa weeye cudurkan waa cudur dilaa ah oo aan daawo lahayn. Dadku hadday si kale u fahmeen, waa dilaa aan daawo lahayn. Waxa keliya oo waxuun laga badbaadi karaa waa sida hay-adda caalamiga ah oo loo yaqaan World Health Organization, caafimaadka adduunka qaabilsan, ay ku talisay, xukuumadaha caalamka ah oo guddiyadooda dhakhaatiirtu ay hogaaminayaanna ay dadweynahooda iyo go'aankooda xukuumadeed ay ku fulinayaan, oo Soomaaliya ay ka mid tahay, weliba Puntlandna gaar ahaan u tahay, ay ku fulinayaan. Macluumaadkaas in la qaato keliya baa dadka laga raba, wax kale lagama rabo, aqoon badan lagama rabo. Cudurkan waxaa faafiya virus waxa la yidhaahdo, waa noole Ilaahay abuuray oo ishu ayan qaban, oo kuwa cudurrada laga qaado waa badan yihiin, kuwa aan ishu sii qaban weeye, aan ishu qaban karin. Marka mar hadduu caynkaa yahay, meel walba uu marayo dadku qofka qof iskaga gudbinayo, isu dhowaanshaha hadalkoodu isgaaro, neeftoodu iskaga gudbinayo, meeluu qofka qabaa taabtay kan kale oo taabta ka qaadayo, isaga gudbinayo maqaado weel ka cunay iyo wuxuu ka cunay oo isticmaalay oo laga qaadayo, meel isu dhow lagu wada noolaa oo laysku neefsaday, dadka meesha loo badan yahay marka shirarka lagu qabanayo, meelaha isu imaatin kale, meel kastaba ahaato, ama maxaayad ahaato ama guri ahaato, magaciisa ahaatee. Mar haddii saa tahay, waxa keliya oo hadda macluumaad oo soo baxaya oo tijaabo laga qaatay waddamadaas intaa tira leeg, khubaradoodii sayniska ay muxuu ahaye caafimaadka ay ka shaqaynayaan, waxa weeye war ha la kala fogaado, ha la kala fogaado, meel la isku urursan yahay yaalan jirin. Waxaad moodaa meel kale xarameynkii baa maanta baa la xiray, oo dadka waxa keliya oo maanta nafta bini aadamka lagu badbaadin karaa waa in meel dadka aan la isugu keenin. Maalin dhoweed waxaan dhegaysanayey Nairobi macluumaadkii ay soo saartay dowladdu, wasiirka caafimaadka ku dhan noqsanayey oo masaajidada laga akhriyay, culimmadii waaweynaa inagu ay naqaynay oo ka mid yahay Barsameeyo Sheekh Umal oo kale iyo kulli ay raaceen, masaajidada la xiray. Hal wadaadaa challenge gareeyey oo wuxuu yidhi lama qaadayo. See loo qaadayaa? Meeshii loo carari lahaa waa masaajidka, masaajidka looga cararaya. Wadaad anugu aan aqaano dirac ah oo la yidhaahdo nin la yidhaahdo Maxamed Sheekh Cusmaan baa ka daba hadlay oo wuxuu yidhi asaluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun, aayad quraan usoo dariish ya ardadaan waxba ogeyn, cidda wax taqaan wax weydi. Culummada maaha wadaad keliya, culummada wixii wax yaqaan oo dhan waa ah. Diin kuma xira keliya, gaal iyo muslim iyo midaan midna ahayn oo dhaxanya caabudo, xataa haddii wax yaqaan waa laga qaadanaya. Caafimaad waxaa laga qaadanayaa heedaha caalamka ah oo caafimaadka mas-uulka ah, heedaha dawliga ah oo ka mid ah, kuwaasaa laga qaadanaya. Waxaa la xayirayaa wax kasta. Waa run, dhibaatay keenaysa, dhibaato dhaqaalay keenaysaa, dhibaato waxay keenaysaa muxuu ahay kale, laakiin waxaa la eegaya labada muxuu ahay labada arrimood kee daran, in dadkoo dhan jir cudur wada qaado, dhibaatooyinka barsamiyo dadkii shaqooyinka la yidhi, basaska habeenkii raaci jiray, meelaha isku tegi jiray, maqaayadaha shaah laga cabi jiray, cuntada maqaayadaha la gadan jiray, gaadiidka la raaci jiray oo la kiraysan jiray. Waxaa dadkii la qaylinaya saaka oo lahaa waxaasaa nagu dhacay, meelaan dakhli ka ilaa dee heli mayso dakhli iyo dhowrsanaan caafimaad isku heli mayso. Haddii la yidhi caafimaadkaaga dhowr oo iska ilaali buuqa meelaha ah, iska adkayso, way dhici jireen arrimahaas, ma garat. Waxa weeye keliya anuu meel kale aadi maayo, waxaan saameyn caafimaad buu leeyahay oo midda ugu daran ah, saameyn dhaqaalu yeelanaya.
Saamayn badan buu yeelanaya xayiraansho aan laysu socon karin, laysu gudbi karin. Wuxuu yeelanayaa saamayn cibaado buu yeelanayaa, oo masaajidadii iyo muxuu ahaye Kacbadii iyo Masjidunabawi iyo aan la tegi karin buu yeelanaya. Waxaasoo dhan waxaa ka qiima laga hormariyey nafta bini aadamka in la badbaadiyo. Cidda odhanaysa nama qaado, lama qaado, muslimka kuma dhaco, kan kuma dhaco, kan dhaco, waa jahli, calaamad jahli weeye. Qof kasta waa ku dhaca cudur, ma kala yaqaan muslim iyo Kristan iyo yuhuud iyo kuwa maxaa dhaxyada caabuda, ma kala yaqaan. Qofka bini aadamka jirkiisa mid walba qaadaya ana isqaadsiinaya. Marka anigu waxaan leeyahay, marka kusoo koobaya, ha la raaco tacliimaadka dowladdu ay bixisay. Waxa dowladdu tiri kala xayiraad cudursidaha waxa ah qaadku u horeeyo, qaadku u horeeyo hadda Etoobiya ka imaanaya, aad baa looga dayrinayaa. Diyaaradda Etoobiya Hargeysa timaada aad baa looga dayrinaya in dadka la socda inay gudbinaya, dadka safraya raaca bahalku, dadka reer baadiyaha baadiyooda iska xayirnay. Adduunyada xiriirkooda 180 ka wadan oo cudurka qaaday, diyaaradda la socdaa gudbiyey, qof diyaarad la socda ayaa gudbiyey. Ma gudbinin ari la jooga, geel la jooga, meeshuu soo jooga, kaas war ma hayo, waa loo keenaya, meeshaa loo keenaya. Yaa keenaya cudurka hadda ugu xun sidaa waxa baabuurka qaada wey, baabuurka qaadka oo Etoobiya halkii qof qaada oo ama qaad soo jaray keenaya. Haddii la yidhahdo qaadku waa sun, waa lagu dhimanaya, soo ka carari maysaan. Virus wey, qaad iyo virus maanta isku meel bay wada joogaan. Waa maqlaaya shari bas waa lagu gubay, nin fiican baa hawl fiican baa laga qabtay dii loo gudbay. Dowladduna macluumaad bay ka samaysay, Garowna waa loo gudbay. Macluumaadka dowladda hala raaco, macluumaadka hala raaco hay'adda caalamiga ah oo caafimaadka, macluumaadka hala raaco meel walba laga raadinayo, raadiyaasha caalamka raadiyan localka la raacinayo. Wadaadadana ha ku dareen, wadaadadu dadka la maqli og yahay wey. Idinku ku hormara wadaadada, raaca dowladda, nidaamka raaca, wasaaradda caafimaadka raaca, tacliimaadka raaca. Alwaqaaya axsanu min alcilaaj, in laga hortagaa ka fiican in hadhow la daaweeyo. Daawada ma haysano, inuu qofku jira yahay baanaan garan karin. Yaa yaqaana hadda intay qof jiran Garowa joogta? Shalay haddaa la sheegay Burcaa laga helay, Berbera laga helay, Soomaaliya waa laga helay. Soomaaliya nagumaba kala baxsaninba, socodku dadku isku socda, ardadeeni baa joogta, xasaskii baa jooga, iyagii baa jooga, halkay jooga, waa la isu soconaya. Wixii Soomaaliya ku dhaca halkan waa ku dhaca. Xamar baaba la qaatay, sa waxaa laga helay aeroboorka lagu karantiinay iyo meesha Xalana oo askartu ay ku xiray, taa baa la qaatay. Magaalada intada kale laguma sheegin. Talaabo fiicanna waa qaadeen, hadday qaadkii joojiyeen kaasuu soo raaci lahaa. Sidaha dhulka waa qaadka, sidaha cirkana waa diyaaradda. Labadaas baa ugu daran, taasaa ugu daran. Marka waxaan kusoo koobaya, anu hadal sii badin mayee, saamaynta dhaqaale waa run waa yeelanaya. Shaqaalaha shaqaysan jiray muxuu ahay, dhaqaalu wuxuu ka koobmaa afar factor buu ka koobmaa. Waxaa weeye dhaqaalaha ka imaanaya ilaha dabiiciga iyo dhulka leeyihiin, shaqaalaha oo ka shaqaysanaya iyo hantida la geliyo cidda ku shaqaysanaya, baabuurta, gaadiidka, hantida ninka gashaday oo meelaha warshadaha samaystay, dukaamada soo xiran yihiin ku samaysmay, iyo dadkii hal abuurka lahaa, wax samaysan lahaa, wax cusub oo shaqa laga heli lahaa samayn lahaa, iyaguna aan ku dhiiran inay wax sameeyaan. Afartaaba hadduu saameeya dhaqaale ma jiro, adduunka o dhan dhaqaaliis waa baaba'ay. Maanta naf badbaadin kaya la jooga inta la badbaadin lahaa dadka. Marka intaasaan ku koobi lahaa.